Naga joog, naga socotaa.
Inaadeer, waxaan ku socdaa wasiirkaan doonaya.
Wasiirkeedii?
Wasiirka wasaaradda.
Maadaa wasiir doonaya?
Haa.
Maxaad ka doonaysaa wasiirka?
Dee wasiirka dan baanu leeyahay inaadeero, waan wasaaraddan ku socdaa saaka.
Maadoo caynkanaad markaa waxaanad xidhantahay waa
Oo maxaa naga xusuunaga caadiga ama?
Saanaad wasiir ku doonaysaa?
Waaryaa ninkow.
Hee.
Adigu wasiirka ma tihide.
Maal wax kuu sheega waaryaa.
Hee.
Adoo san u cawlan baad markaa doonaysaa inaad
Dee muwaadil baan waxaan haystaa, waa kaadhkii dhalashada meelu hayn.
Sideeta dee weligaaba sido.
3 bilood baan ciidada taagnaa inadeeray siita.
Waxba iskuma tiidin soo maaha?
Waxba isuma niina dee, laakiin muwaadil baan Anigu nin reer quracaanay de.
Qolo maatay? Haddaba kani reer qurac maaha, kii reer qurac waa kaa wasaaradoodii waa kalkaa.
Dee tanay igaga xidhanta.
Dee kaa reerkiina ha kaaga xidhanto, kan dadkii reerkooda imanayeen.
Inaadeer, kanaan dan u leeyahay maanta.
Waa reer raad bakayle kuwan, reer raad bakaylun baa yimaada halkan. Raad bakayle miyaad xididtiin, miyaad wax isku tihiin?
Maya, macal inay kama qaba anigu.
Haddaba kuwaasaa isku tihi, reer qurac waa kuwaasaa roota.
Dee tanay dani naga soo gashay.
Deedkaagama ma xidhmi karto haddaydaan isku reer ahayn. Nin waxayaa naga kaxaysta inaade nin naga tag.
Waa reew, hana dilin. Wallaahi bilood, bal wasaaraddan 3 bilood baan inaadeer ku soo noqnoqonaya, muwaadin la waan yaa layma ogola. Bal saakana aan eego waxaan kala kulmo, yaa saakana aan eego.
Ah, joog joog waaryaa.
Asalaamu calaykum.
Naga joog, calaykum salaam, naga joog, naga socotaa.
Inaadeer, waxaan ku socdaa wasiirkaan doonaya.
Hee. Wasiirkeedii?
Wasiirka wasaaradda.
Maadaa wasiir doonaya?
Haa.
Maxaad ka doonaysaa wasiirka?
Dee wasiirka dan baanu leeyahay inaadeero, waan wasaaraddan ku socdaa saaka.
Maadoo caynkanaad markaa waxaanad xidhantahay waa
Oo maxaa naga xusuunaga caadiga ama?
Saanaad wasiir ku doonaysaa?
Waaryaa ninkow.
Hee.
Adigu wasiirka ma tihide.
Maal wax kuu sheega waaryaa.
Hee.
Adoo san u cawlan baad markaa doonaysaa inaad
Dee muwaadil baan waxaan haystaa, waa kaadhkii dhalashada meelu hayn.
Sideeta dee weligaaba sido.
Muwaadil baan inaadeer ahay.
Xageed ku socotaa meesha, maxaad ka doonaysaa?
Dee Wasaaraddan qarankan arrin u leeyahay aan doonaya inaan kasoo dhamaysto.
Tan lama layskama galae meeshane.
Miyaanan muwaadil ahayn? Muwaadilnimadeeda meelaha kaga dhici.
Me dadka cawlcawlanimo galaane naga joogin adeer, haddaba iska naga noqo. Iyo waxaan adeer baleega adeer wuxuu xidhay soo gelayaa meesha.
Ha igu xadgudbin inaadeer, muwaadil baane, muwaadilnimadeeda meelaha kaga dhici.
Maada muwaadina?
Muwaadil baan ahaa.
Muwaadinku suur buu soo xidhaa, qofku waa inuu xil hayaa.
Waar suulka dadku miyay wada awoodaya?
Xil miyaad haysaa?
Mee, ma haya, anigu shacab baana caadi ah.
Wasiirada iyo miyaad dadka ganacsadiyax miyaad tahay?
Mee, ma yihi.
Haddaba bartaa ka noqo.
Dee inaa waaryaa.
Hee.
Bal niyo mushkiladan inaaran haysta
Maxaad doonaysaa?
Wasiirkaan doonayaan dan u leeyahay inaadeer.
Waxba isku tihin.
May.
Noqo haddaba, naga tag baan ku nidhaa, noo imanay.
Dee xay xaggeed noo tu.
Naga tag baan ku nagu soo naga tag baan soco.
Ah. Maxaad nagu dilaysaa marka?
Nagu soo noqon.
Waaryaa inaadeer.
Ee.
3 bilood baan ciidada taagnaa inaadeeray siita.
Waxba iskuma tiidin soo maaha?
Waxba isuma niina dee, laakiin muwaadil baan Anigu nin reer quracaanay de.
Qolo maatay? Haddaba kani reer qurac maaha, kii reer qurac waa kaa wasaaradoodii waa kalkaa.
Dee tanay igaga xidhanta.
Dee kaa reerkiina ha kaaga xidhanto, kan dadkii reerkooda imanayeen.
Inaadeer, kanaan dan u leeyahay maanta.
Waa reer raad bakayle kuwan, reer raad bakaylun baa yimaada halkan. Raad bakayle miyaad xididtiin, miyaad wax isku tihiin?
Maya, macal inay kama qaba anigu.
Haddaba kuwaasaa isku tihi, reer qurac waa kuwaasaa roota.
Dee tanay dani naga soo gashay.
Deedkaagama ma xidhmi karto haddaydaan isku reer ahayn. Nin waxayaa naga kaxaysta inaade nin naga tag.
Waa reew, hana dilin.
Naga tag baan ku nidhi. Ka ka istaag, waa ka istaag.
Maxaad nagu dilaysaa inaan gumeed iyo
Ka ka istaag istaag.
Wallaahi bilood talaa waa jabanay.
Naga tag baan ku waa maxay wix?
Ilaahow, ilaahow, waxa naga
Dib hanow hanow soo noqon.
inaa Halkan baa ma ku sugaa, waabuu soo xidhay. Waaryaala bale, wallaahi bilaaho talaa waxa lagu jabiyey wey. Bal inaad areega wuu soo xidhay, shaaracaasi istaaga iyo cadceeddaasi ku shiilma iyo shireer buu ku jiraa iyo ma shaqaynayo saaka iyo shuqulkaasi nawaal oo ninka aan shilin haysan iyo shacabku way dhiban yihin. Waani oo meesha naga fur, wasaaraddaanu dan u leenahay inaad ere ilaahay ka baqo. Bal inaad ere waxaan hays 3 bilood baan iminka sii soco, soo soco, ku soo noqo, waana dee iska hor fadhiya. Ilaahay bay tiisatee, yaa kollayba ku qada beelaya. Wallaahi inaan tag xaggaan qabtaa dee hadda yaa maca kaadhkayga shaqeyn waa muwaadil. Waa nin bal dhibtan haysta inaad ereege, muwaadil baanay, kaadh baan sitaa, waddankaygii baan joogaa, wasaarad qura geli kari maayo. Maxaa leoska aamina? Wallaahi bilaa talaax baan haystee.
Waa hagaag daawadayaal, waxaana Xamsaawow Horyaal TV ay nala socotaan. Waxaa babarkayga taagan jilayaasha Dabjeex iyo Dabaysane oo ka mida ragga inta badan arrimaha taagan ba hadba xaaladda taagan ka hadla. Riwaayadii ayaa daawateen oo ay kaga hadlayaan caqabadaha ka haysta shacabka ee wasaaradaha dalka. Haddaan ku horeeyo, maxaad idinku kalifay inaad maanta riwaayadan kaliftaan amba aad hawsha ka hadashaan?
Niyow walaal, waxaa Xamsoo nagu kalifay horta waa mushkilado bulshada haysta. Dadka halabuurka ahina kolleyba waaqica ama waxa markaa taagan ayay wax ka yidhaahaanoo dee afkii bulshaday ku hadlaan. Markaa saakadaasoo u dambeysay aniyo saaxiibkay wasaarad wasaaradaha dalka ka mid ah Ayaanu arrin u yeelanay. Markiiba markanu kadanka marayna waa nalagu soo booday. Jooga, wasiirka maxaa ka doonaysaa? Maxaa u baahantiin? Waar wasiirkaanu dan u leenay, niman muwaadiniina baanu, wasaaradda qaranku ummadda u shaqaysaa, dee arrin baanu u leenay, noo sii daaya. May, shir buu ku jiraa, saaka loo geli maayo, muu soo shaqo tegin. Nio mashaakilkaa ayaa bulshadii haysta. Weliba anagu dee dad la yar garanayo oo wejigooda waxoogaa la yaqaan oo social media dee ku jira ayaanu nahay. Dadka dee aan ama dee wejigooda la aqoon ama aan social media ku jirin dee way naga sii dhib badan yihiin. Marka waxaa ugu weynee nagu kalifay kolley waa mashaakilka bulshada haysta ee weliba wasaaradaha waddanka ka haysta, ama dowladihii hore ha ahaadaan ama tan imika joogta ha ahaadaan, mid kastoo dhalataana waa caynkaa waddankeena. Ninkii mucaaradka ahaa ee shalay halkan shaaha kugula cabayay maanta markuu xil qabto dubba u arki maysa wallay kaata. Nimankan mucaaradkaa meelahan aanu ku wada shaahayn jirno, weligoodba saaxiib baanu wena waanu sheekaysan jirno, laakiin iminka mid walba guutada iska afaa ka sokaysa. Marka wallaahi waxyaabaha ugu waaweyn ee nagu kalifay waa mashaakilkaa bulshada haysta.
Soo dhowow abwaan. Si bal.
Waxaa jirta, Xamsow, dhibaatooyinka horta wasaaradaha ka jiray ka mid tahay. Dadka markaad u fiirsato waxaad arkaysaa qof wasaaradda hortaagan. Midda kale waxa weeyaan dee ama agaasim buu socdaa ama wasiir buu socdaa ama qof dee wasaaradda ka mida moogti. Waxa weeyaan dadkii markaa dee isma wada yaqaanaan oo dee isma wada garanayaan. Qofkiina dee dan baa meesha kaga xidhan. Dabeetana kaa aan la garanayn isaga waxa la odhanaya halkaa taagno, dabeetna cadceed buu taagay, waxa laga yaabaa 2 bilood ama 3 bilood buu taagay. Gudahaad gelaysaa, waxaad arkaysaa mid xil yar haya ama mid kaloo dee hoos ahaan loola ballamay oo isagu iska gelayaba. War heedhe, oo soodigii maaha gidiga maanta taagnaa. Haddaad la hadasho tiraa soonigii ilaa maanta halkaa taagnaa anigu sugayeyna, waxaa lagu leeyahay adigu in adeer saasaa lagu yareegayaa moogti. Marka ni horta mushkiladan dadka haysato baan annagu wax ka matelayn. Ya waana dee qaranka dadku shacabku waxa weeyaan wasaaraddu dee waxay u adeegaan waa ummadda, dee waa bulshada reer Somaliland. Marka dadka inay si cadaalada ugu adeegaan oo aanay cid gaarana. Midda kale waxaad arkaysaa maalin baa jirta ama 2 cisho la yidhaahdo shacabkaa leh, labadaa cisho dad hoos ahaan loola ballamay ayaad arkaysaa oo si gaara loo sii deynaya moogti, oo xafiiskiiba ma moodidba xafiiska inuu dadka u adeegaba, inuu cid gaara u adeegayaad moodaa, ma garatay? Qofkii xataa tacadi baaba loo geysanaya haddii la doono waxba dee cid baaba lagu diray ama halkaas arkay isagoo laag lala dhacayaba imisena war qaar la dhangadiinayo. Markaa inaad Xamsow, annagu horta taasu baanu magaraysaa mushkiladaasu baanu ka hadlayay, annaga laftayaday nagu dhacdaa.
Fariinta u diraysaa madaxweynaha iyo cidda wasiirada iyo?
Waxaanu leenahay horta nin malaa seminaar bay doonayaan tababarin loo qabto dadkan oo la yidhaahdo war dee ummaddan idinkaa dee dadkanaa u joogtaan in la yidhahdo dee xafiisyada. Madaxweynaha waxaanu leenahay dad aad ka fiirsatood aad inooga hubiso xilalka inoogu dhib ayaanu leenahay, oo dadkan iyaguni maaragtay isyar urursanaya ama isyar kuwaxaysanaya ama aad muddo dadkaba inay ka xidhxidhan yihiin. Midda kale saacad buu imanayaayoo hadduu doono 30 mirir buu joogaya, wuu iska tegayaaba. Meeshii waa cid laba. Wasaaradaha qaar baad maqaaxi moodaaba, marfash baad moodaa, may garatay? Marka ni waxaan leeyahay xukuumadda, waxaan leeyahay waa bal dadku dee way ku dhibaataysan yihiin wasaaradahan iyo dee meelaha meel kastood eegto dadku saasay ugu dhibaataysan yihiin. Wallahi dad bay kabuu kaga dhamaadeen ilaa maxkamadaha ka mid ah, ma garatay? Marka ni waxaan leeyahay dee sharciga la sheegaya dadka si cadaalada ha ugu shaqeeyo, cidda xilka haysaana dadka si cadaalada ha ugu shaqeyso. Annagu dhaliil kale iyo cayn nagama aha, laakiin dee wixii la doonayay dadka in loo qabto ayaanu dee runta ka sheegayna. Intaan wax ka matelaynaa waa intaa.
Aad u mahadsan.
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa magaalo hal goob ku wada taalla, halkaasood ka helayso moolal casri ah, deegaan nadiifa oo qurux badan, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo casri ah oo hawo furan leh. Quruxdiisa iyo taxadirka loo dhisay ayaa dadka Soomaaliyeed siiyey kalsooni ay ku iibsadaan. Hadda la xidhiir Dahab Tower oo dooro goob ku habboon ganacsigaaga ama deegaankaaga.